Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal waxay ku mareen deegaano ka tirsan degmooyinka Salaxley, Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana bulshadii ku dhaqnay deegaanadaasi ay la qaateen kulamo isxogoraysiya, ballin oofin iyo duco, taasi oo ka dhacday deegaanka Balliga Cabdi oo hoostaga Ramaso oo ka mid ah degmada Daroor. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan iyo sidoo kale socdaalka ay ku mareen deegaanadan.
Waad og tihiin dalka waxaa ka dhacday doorasho 31-kii Mey bay doorasho baarlamanka iyo deegaanka wada socdaa ka qabsoontay. Halkan Balliga Cabdi aynu joogno in badan baynu ku soo noqnoqonay. Intii aynu halkan maray oo ahayd 9 sannoon halgan ku jirnay, oo marna aynu dad diiwaangelinay, marna doorasho aynu ku jirnay, dadka deegaanka ballaadhan ee intaas oo muxuu ahaayey masaafo isku jirta degani, mar walba cid walba su'aasha ugu badan ee runtii igu soo noqnoqonaysa waxay ahayd: haddii aan ku dooran ma nagu soo noqon doonta? Anuguna ballanqaadka ugu badana aan samaynaya waxay ahayd: iwaayi maysaan. Anoo ballanqaadkaa fulinaya, maadaama golaha wakiiladu hadda muddo 2 bilood iyo badh uu hadda uu golaha la shaqaynayey, intii horena aan ku mashquulsanayn howlaha ee golaha, ayaan maanta halkan aanu ducadan u samaynay inaan idiin mahad celiyo dadkiina fara badan guud ahaan ee deegaanka ballaadhan ee halkan iiga codeeyey, ee xoolodhaqatada ah, ee kii adhiga iyo geela haystay maalintii codeynta intuu oo saaray uu muxuu ahaayey goobaha codeynta imanayey.
Odayaal iyo waxgarad ku hadlayay afka bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey booqashada xildhibaan Qodax.
Xafladdan maanta aynu isugu nimi waa tii waa ballankiioo la oofiyey.
Wuxuu ina yidhi waan ku soo noqonayaabuu ku yimi, maantana allabariga uu inoogu qabtay.
Wuxuu halkan Cabdinaasir inoogu yimi oo inoo keenay ballan buu qaaday inuu Cabdinaasir doorashadii aynu doorannay inuu inagu soo noqdo ayuu ballan inoogu qaaday. Waynu doorannay, wuu soo baxay, ballankii uu qaaday buu oofiyey. Nin inagu soo noqda weligeen maynaan aragoynu doorannay, waa kii inoogu horreeye inagu soo noqda.
Waan jecla, Ilaahay baa iga hadlinaya, waan jecla inanka.
Balliga Cabdi balli duco.
Oranaya ee intaasoo la istaga dambayna ninkan horta ballantaa uu qaaday ragga kaleba waa kula hadlayne, waxa oofiya oo isaga aan ahayn oo ninkaa maaragtay yacni doorashada dayday lagu helo mooyaane, waxa ummadda intaa lee ku soo ballan qaaday ballantiina oofiyey waa kowa Allaha u siyaadiy.
Dadkii soo doortay abaalmarin in iyo mahadnaq loo celiyo, Allaha la qabto.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa anugu xildhibaanka inoo isugu keenay ee u suuro gashay intuu ballan qaaday ee intaasoo shakhsiga isu keenay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirkii hore degmada Salaxley Shiina Tahar, maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Dhammaan dadka halka yimi aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa isagana xildhibaan Cabdinaasir oo dhammaantiin intiinii hadasha ka dhawaajiseen inuu noqdo qofkii keliya ahaa ee intoo mar wax tartaan ama foodkiinna siiseen dib idinku soo noqday ee idinka mahad celiyey foodkii aad siiseen.
Maanta waxaannu idiigu nimi mahadnaqa oonu inankaa la soconno oo raggii dhisayaannu ka midnay. Wanaag baannu idiinla soconnay, sharaf baannu idiinla soconnay, mahadnaq baannu idiinla soconnay. Idinkoo isku duuban baannu idiin nimi, idinkoo isku duubanna waan idinka tegaynaa.
Runtii tacab badan baa soo gasheen, dadaallo badan baa soo gasheen, dad badan baa doorateen. Dadkii aad doorateen waxaa ka muuqda ifafaalihii runtii markii hore aad bixin jirteen iyo sunnihii hore ee aad taqaaneen ee siyaasadda inuu Cabdinaasir uu jeexay sunno dariiq ka duwan oo ah in qof walba deegaankii iyo halkii laga soo doortay inuu intuu dib ugu noqdo uu dadkiisii u mahad celiyo oo uu yidhaahdo waa mahadsantihiin. Runtii waa dariiq cusub iyo sunno cusub oo siyaasadda Somaliland Cabdinaasir runtii uu ku soo kordhiyey.
Ugu dambayn waxaa kulankaasi soo xidhay Garaad Mustafe Maxamed.
Waxaa mahadle xildhibaanka isugu keen yeedhay ee yidhi dadkii soo doortay baan dib u soo salaamayaayoon la soo qadaynayaayoo aan u soo mahadnaqayaa. Xildhibaan, haddaad intaa garatay waad ku mahadsantahay. Waxaanu ku leennahay annaguna haddaan odayadaadii nahay aad iyo aad baannu kuugu mahad celinaynaa.